Wuxuu shirkigan jaraa'id maanta daaran yahay warbaahintaan isugu yeedhay baryahan dambe xisbiga Waddani kow waxa uu xisbiga Waddani maaha xisbi qaran, wuxuu ku fashilmay xisbinimadii uu ku fashilmay. Kow waa qabyaalad hubaysan, waa laba iyo federaal Soomaali weyn ah. Xisbiga Waddani wuxuu ka abaabulayaa dalka dabadiisa iyo gudihiisaba kacdoon shacab in dalku uu waxa weeye dalka waa loo soo halgamay, dhibaataa loo soo maray dalka, maanta dhibaato kale looma baahna ayaan leeyahay. Waxaan kale shacabka u sheegaya in kooxo hogaamiye diinada ay ku jiraan iyaguna markaa saddex qolo ayaa ku hurdameeya. Kow, qabyaalad hubaysan weeye xisbiga Waddani, federaal Soomaali weyn ah. Waxaa ku caddaynaysa kuwa ku jira oo ka yimi Muqdisho waan shacabka u caddaynin inay mowqifkii Soomaali weynimo ka noqdeen. Xisbiga Waddani wuxuu ka soo waxaa la guudinaya haddaan markii ku jirin kumaan gooyin wixii Somaliland u soo kordhay. Kow, waxaan taageerayaa saldhigga military, soo dhaweynayaa. Waxaan taageerayaa ballaarinta dekedda. Xisbiga Waddani waa xusbi aan qaangaadh ahayn. Runtii dalka ma lagu aamini karaa? Laguma aamini karo wey. Iminkaynu xusbiga Waddani aynu shacab u aragnaa saansaantiisa inaan wax horumar ahoo qarannimadii ay khatar ka soo horjeeda Somaliland. Waxaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhawaaqay dhiig waa loo soo qoray 1991-ka dalkan lagu dhawaaqay. Xusbiga Waddani dadkan maanta raggan qaylinayaan leeyahay qaylinaya ee qaylinaya waa raggii ku fashilmay xusbiyadii weji waay shacabkuna wuu ogyahay. Ciidan dooranaysaa ma jirto. Waxaa doorasho yani madaxtinimo waxaa lagu helaa barnaamij siyaasadeed oo hufan iyo kasbasho shacab. Waxaan maanta si kul ugu jawaabayaa mas'uuliyiinta ka soo jeeda Berbera, gobolka Saaxil, iyo mas'uuliyiinta ka soo jeeda Gabiley, anoo aqoonyahan jiira ee uu ku dhacay cudurka reernimo. Waxaan kaga daweyn doonaa kow oo uu ka mid yahay ninka qabyaaliga isku magacaabay la yidhahdo xildhibaankaan ahayne ee yacni la yidhaahdo Sal Cali. Waxaan leeyahay shirkadda shacabka kicinta iyo dalka ka daa nabadgeliya nabadgelyo aad ka abuurayso. Waxaa ku haya xanuun reer, waxaan kugu daweyn doonaa biyo kulule. Oo qodob. Waxaan kaga jawaabayaa ninka lagu magacaabo Cali Guri ee ku dhacay xanuunka laga isku furan siyaasadeed isaga ee ku dhacay xanuunka isna reereed. Haddana waxaan leeyahay ciro baaqtigaa tahay haddii aad ka bixi weydo ood ku fashilantay xusbigii aad UCID, meel kastoo aad gasho waad ku guuldaraysataa. Haddaad ka bixi weydo yani anigu waxaan aqoonyahan ka soo jeedaa gobolka Togdheer. Maanta jawaabta waxay u kalifay baryahanba waan arkayey waxaa media laga shubayo. Adiga waxaan kugu daaweyn doonaa cilaaj ku yaalla Caynaba. Haddaan ugu jawaabaya xogayaha Waddani, waxaan leeyahay Soomaalidu nin Waxba aan loo darsana oo ay lagu aamin bay ayay wax ka dhigtaa. Waxaan leeyahay adiguna yani waad ku fashilantay xogeenimadii, baskaagii raac. Waxaa la ninka Caligurariga ku celinayaa, waxaa lagu yidhahdaa masjid, waan ku aqaan masjid baa lagu waxa weeye. Waxaan kale kaga jawaabaya inanka yara xogeyaha isku sheega cadaaladda. Cadaalad ma taqaanid, waan ku garanaya, daawi baa lagaa soo kaxiyey, aqoon maad lahayn. Waxa weeye ciddii wax kaa dhigtay waa wax ku dan jirta, waan garanayaa, daawi lagaa soo kaxiyey. Hadda waxaan leeyahay dad akhlaaq yeelan weyda, adiguna ma dheere ayaad linta ku cabi doontaa. Waxaan kaa kaga jawaabaya ninka isku magacaaba Mujaahid Dhegweyne. Mujaahid mati, mujaahid baaqdaatay, dalkan waa soo halgamay, dalka soo gaartay, qabiiladii reernimo kumaad dhaqanteen, adna ay ka baaqatay baa tahay. Adigana waxaa lagugu daaweyn doonaa, waxaan intaas aan soo shaqo aan idiin samayn doonaa meel laydinku xidho oo ummadda laydinka karantiimeeyo, karantiimo. Waxaan kale ugu jawaabaya wasiirka hore maaliyadda, markii aad ku fashaltay maaliyaddii markaad joogtay ayaad wax qaban lahayd. Waad ku fashaltay maaliyaddii, waxaad ku dhawaaqday qolo kale oo la yidhaahdo toosinta, taas waad ku fashiltay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga. Waddani xusbi maaha qaranay, waa xusbi qabiil, qabiilad hubaysan, waa xusbi ka soo horjeeda qarannimada iyo wixii horumara, waana lama odhan karo waa xusbi qaran. Waxyaalaha uu ka wado markaad caalamka yani waxaad markaad aragto waxyaalaha uu ka yani qarannimada darayada aad ku baqday shacabka, kicinta shacabka. Waxaan uga digayaa Somaliland in aad waxba wixii dhibaatay Soomaaliya waa garanaysaa, waxa maanta Xamar ka dhacayo Soomaaliya garanaysa. Waxaan kusoo gabagabeynaya ninka imika Farmaajo sheegay la doortay kala bax Somaliland, annagu waanu goosanay, dal madax banaan, dal tegay baanu. Haddaad afraaga soo gashaan, waxa weeye jawaab cash wixii aad kugu dhaca adiga ayaa kasbay.